Ducadaani haweenay kasta iyo qof kasta oo mu'mina oo ku ducaysta, Ilaahay hamiga waa ka faydayaa, murugadana waa ka suulinayaa, daboolka xanuuneed ama dhibaatooyin kale ay sababayaan Rabbi waa ka qaadaya. Waa duco fudud, Ilaahay idinkiis, aad iyo aadna qofka muuminka noloshiisan adduunyo baahi weyn u qabo. Bilowga ilaa dhammaadka dhegayso si aad u fahamtid, taageeradana si inta uusan gaarinna gaarsii, si sababtaada Ilaahay qof dhibaato ku sugan uu ooga qaado. Ducadani waxay leedahay, annagoon faahfaahintaba idinku badin: yaa kaashifa alhammi wa yaa musiila alghammi, yaa Raxmaanu yaa Raxiim, yaa Cafuwu yaa Kariim, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allaahuma innii acuudu bicizatika wa jalaalika min shataati alamri wa min masi addurri wa min diiqi asadri wa min cadaabi alqabri wa min xuluuli alfaqri wa min alcusri bacda alyusri wa min alcuquuqi bacda albiri. Yaa saamica kulli shakwa wa yaa kaashifa addurri waalbalwa, yaa qadiima alixsaani wa yaa daa'ima almacruufi. Yaa Allah, yaa da aljalaali waalikraam, yaa da alfadli waalincaam, allaahuma tafadal calaya bicadiimi nicamika wacaafinii fii sixatii wacaafinii fii badanii wacaafinii fii quwatii wacaafinii yaa Ilaahii fii dunyaaya wa aakhiratii. Allaahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan, wa acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhli, wa acuudu bika min ghalabati addayn wa qahri alrijaal. Yaa man yamliku xawaa'ija asaa'iliin wa yaclamu damaa'ira assaamitiin, iqdi xaajatii. Allaahuma aftax lii abwaaba alkhayri waaltaysiir, wasudda cannii baaba alshari waaltacsiir. Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamika wa aghninii bifadlika canman siwaaka, yaa latiifu yaa caliimu yaa khabiiru. Wajcal alqur'aana alcadiima shifaa'ii wa dawaa'ii. Allahuma ajcal xusna adanni bika shifaa'ii. Allahuma axfid calaya caqlii wa diinii warzuqnii risqan xalaalan yakfiinii. Allahuma innii as'aluka towbatan qabla almowt, wa raaxatan cinda almowt, wa raxmatan bacda almowt, waalcafwa cinda alxisaab. Allaahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lii fii kulli khayr. Waa ducadaasi, walaalayaal, midda aan jeclaystay halka kan inaan idinkugu soo gudbiyo, anoo ku anfacaya naftayda iyo tiinaba. Inta horay ka fahantay ducadaasi aynu akhrinay, Allaha macbuudka ayaan ku dhaartaye, wuxuu arkayaa in ducadan wax walba ay ku jiraan. Dhibaato adduunyo iyo dhibaato aakhira ayaa lagaaga qaadaya, nimcooyin adduunyo iyo mid aakhira lagugu siinaya, culayska lagaaga qaadaya, fudaydka ku helaysaa, farajka ku helaysaa, sabiirka ku helaysaa, nolol hagaagsan ku helaysaa, dhibaatooyinka iyo aafooyinka wax caam yeela lagu garab marsiinayaa, Khaatumo wanaagsan baad helaysaa markaad adduunyadan ka tegi rabtid. Aakhirana waxaad la kulmaysaa godka aakhira ugu horreeyo soo dhoways iyo farxad. Idan waa farxaddii adduunyo iyo tii aakhiro ducada tan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa dheer tahay. Dhinac haddii laga fiiriyo, walaalayaal, ma dheera, laakiin waxaa aad iyo aad u dheer nolosha ay noo xaqiijinayso iyo balaayooyinka ay naga difaacayso ayaa aad u ballaaran oo aad u weyn. Laakiin qofka isku taxallujiya, walow rafaadba ha ku xafidee, suu u qorayo, hadba erey ku celinayo, insha Allahu tacaala guusha uu ka rajaynayo waa ka helaya. Macnaheeduna waxaa weeye, dadka doonaya si gaara macnaheeda oo islamarkiiba horey aan ka fahmin in badanoo erayada ducadan ku jira, inta badan waxay u badan tahay ducadan Ilaahay baad ammaanaysaa, wax walba ku sifaysan yahay ayaad ku ammaanaysaa. Arrintaasna waa mid ka mid a waxyaalaha ducada soo dedejiya Ilaahay idinkiis. Waxa weeye Allaha qaada hamiga, Allaha suuliya murugada iyo walwalka, Allaha naxariistiisu waasica tahay, ee Raxmaanka, ee Raxiimka, ee cafinta badan, ee deeqda badan. Ilaahw igu kaalmee dikrigaada, shukrigaada, cibaadadaada inaan wanaajiyo. Ilaahu waxaan magangelayaa cisigaada iyo sharaftaada iyo weynigaada, waxaana ka magangelayaa arrimo kala daadsan iyo dhibaata inay taabato.
Iyo ciriiriga laabta iyo cadaabulqabriga iyo faqri inuu igu dhaco, waxaasoo dhan baan Ilaahayow kaa magangelayaa oo cisigaada magangelayaa iyo jalaalkaada. Allah, waxaan kaa magangelayaa culays ka dambeeya fudayd oo culayskuu dambeeyo. Allah, waxaan kaa magangelayaa caaqnimo, baarinimo ka dambaysa, oo waalidkaysaan baari ugu ahaa oo aan noloshayda baari ugu ahaa, Ilaahu iga dhigin qof ku caasiya noloshiisa, naftiisa iyo waalidkiisa iyo dhammaan inta la xidhiirta. Allaha dhagaysan og dacwo kastoo loo soo gudbisado, Allaha qaadi og dhibaato walba iyo masiibo caamaba, Allaha ixsaankiisu uu horreeyey oo su'aashaydiibuu ka horreeyey, Allaha macruufka iyo samafalkiisu uu joogto yahay oo daa'im yahay, oo mar walba xitaa haddaannu dhinac ka dhibaataysannahay nimcadiisa aan ku sugannahayo. Allahaan caabudow oo cibaado xaqigu lehow, Allaha jalaalka ee ikraamka badanow, Allaha fadligiisa iyo nimcooyinkiisu ballaaran yahayow, Ilaahow iigu deeq nimcadaada weyn iyo barwaaqadaada ballaaran. Ilaahu caafimaadkayga ii ilaali, Ilaahuw jirkayga ii ilaali oo mid badqaba ka dhig, Ilaahuw quwadayda iyo awooddayda ii ilaali, Ilaahuw adduunyadayda iyo aakhiradayda ii badbaadi. Ilaahu waxaan kaa magan galay hami iyo murugo, cajsi iyo wahsi. Waxaan kaloo kaa magan galay fuloynimo, bakhaylnimo, dayn tira badan oo iga qaalib noqota, iyo raggu inay iga adkaadaan ama cadowgu iga qaalib noqdo. Maasha Allah, Allaha qacanta ku haya dadka su'aalanaya danahooda, Allaha xitaa og inta aan weli wax u su'aalan waxa naftooda ku jirtow, Allahaasow dantayda iyo xaajadayda ii gud, adoo qacanta ku haya danaha dadka su'aasha ku weydiisanaya oo haddana og inta aan weli wax ku weydiisan waxa ay ku weydiisan doonaan. Rabbigaasow dantayda ii gud. Ilaahuw albaabada khayrka iyo fudaydka ii fur oo ii waasici. Ilaahuw iga xir albaabada sharka iyo culayska, xalaashaada igu kafee, xaaraamtaadana iga ilaali, oo xalaasha mid ku kaaftoona Allow iga dhig. Ilaahuw hodan iga dhig fadligaada, i deeqsii igana deeqsii baahi kasta iyo wax walba adiga kaa soo haray. Allaha turista badanow, naxariista badanow, ii naxariiso, ii tur, dantayda ii fiiri, su'aashayda ii gud, xaajadayda ii daryeel. Allow Qur-aanka ka dhig caafimaadkayga jireed iyo midkayga qalbiyeed, sababtoo Allow adiga weeye axadkan ku kalsoonahay oo mar walba aan rajaynayo. Ilaahuw ka dhig malaha wanaagsan ee aan kaa haysto mid caafimaad ii noqda. Ilaahuw caqligayga iyo diintaydaba ii xafid. Ilaahuw igu irsaaq irsaaqad xalaalah oo igu filnaata. Warsuqnii risqan xalaalan yakfiinii. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa toobadkeen intaanan geeriyoon ka hor. Rabbiyo waxaan ku weydiisanayaa raaxo geerida agteeda. Allow waxaan ku weydiisanayaa raxmad iyo naxariis geerida kadib iyo cafin xisaabta agteeda. Ilaahuw noloshayda ka dhig mid aan ku siyaadsado khayrka oo aniga khayr ii siyaadisa noloshaydu. Maasha Allah, waa duco qaaliya oo qurux badan oo dheef kasta kuu sida ruuxyow insaanka ee imaqlayow ama ducadan dhegaysanayow. Allaad ammaanaysaa oo la hadlaysaa, dareenkaadaanaad u sheeganaysaa isagoo qalbigaada haddana og. Rabbigeen ha nagu anfaco ducadaasi, muraadyadeennana ha noogu sahlo meel kastaad joogtaanba. Ilaahay xifdigiisa iyo kaalmadiisa ayaad ku sugnaateen. Baaraka allaahu fiikum.